Waxaan soo jeedinayaa hal qodob in ajandaa lagu daro. In lagu daro baan soo jeedinayaa ajandaha u yeedhista garsoorka waddanka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad og tihiin ama sida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka warhayo, waxaa leexday oo runtii shaqadii ay waddanka u hayeen ku guuldaraystay maxkamadaha waddanka ama bahda garsoorka waddanka, oo runtii waxa weeyaan mas-uuliyad culus waddanka u haya, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna oo runtii waxa weeyaan aad loo dhaliilsan yahay shaqaday u hayaan. Sidaa daraaddeed in guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha labadaba looga yeedho golahan ayaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye.
Soo jeedin lahaa ajandaha qodobadan sharciga ah ee ama dib u eegis lagu samaynayo ama imika la curinayo in loo kala horraysiiyo siday noogu kala mudan yihiin. Kalfadhiga kan ku xiga haddii Ilaahay idhaahdo waa kalfadhiga inta badan aynu ansixinno miisaaniyadda. Xeerarkii aynu ka hadli jirnay ee ka maqnaan jiray miisaaniyaddu markaa waa inay yeeshaan mudnaanta koowaad. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, labada duruufood ee ugu waaweyn ee Somaliland maanta ku jirto, midna waa duruufta ka taagan Sool, midna waa duruufaha ku xeeran doorashooyinka. Goluhuna madaxa ciidda kama gashan karo. Hore waxaynu uga soo saarnay Tallaascaanood, resolution buu goluhu ka soo saaray. Tallaabooyinkiisii maxaa la qabsoomay, maxaan qabsoomin, inaynu hoos ugu daadegno weeye. Ta doorashooyinkuna dee xeerar bay ku qotomaane, xeerarkii in faraha loola tago laga fursan maayo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in dabagalka arrimihii aynu ka soo saarnay, go'aamadii aynu ka soo saarnay Laascaanood iyo dib u eegista xeerarka doorashooyinka ka qabyada ah, labadaba golahan inuu guntado uu guddoonsado. Waxaan saxayaa uun mudanihii hore ee u yidhi guddiyada waa in loo qaybiyo culayska oo isagoo markaa ka taamilo qaadanaya ajandaha waxa ku qoran. Xeerarkani waa xeerarka kalfadhigan uun la keenayo, laakiin macnaheedu ma aha guddiyadu kama shaqayn karaan xeerarka kalfadhiga dambe iman doona. Aad baad.
Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro xeerkii aynu maalinkii dhoweyd 46da xildhibaan mooshinkiisa ku keennay ee xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka, kaasoo mudan in uu ku maqnaa la taliyaha xagga sharciga oo isaguna runtii dhammaystay, aanu kana filaynay in la keeno golaha si loogu dhiibo guddidii shaqada ku lahayd ama ad hoc committeegii uu guddoomiye ku-xigeenku waagii damacsanaa inuu u saaro. Taa waan soo jeedin lahaa. Marka labaad waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, sidaa ka warqabtaan xaaladda dalka ee caafimaad aad iyo aad bay u hooseysaa. Waxaa imika maalmihii u dambeeyey la sheegayaa inay nagu soo kordheen xanuunada oo weliba inagu bateen geeskeenna, khaasatan inta reer Somaliland degan yihiin, xanuunada keliya xanuunka iyo kansarka oo aad looga hadlay, shacabkuna ay aada uga qayliyeen. Sidaa awgeed, maadaama oon la haynin daraasad saxa oo la soo saaray, waxaan soo jeedin lahayn in la sameeyo xeer lagu soo darana xeerar dalka iyo dadka u anfaca, si ay mar walba kalfadhi kasto aynu fadhiisanno wax dadkana u anfaca inooga soo baxaan oo baahida dadkana aynu uga jawaabno. Xeerkaasi inaynu samayno lagu samaynayo daraasad qoto dheer oo tilmaamaysa xanuunada loo baahan yahay in wax laga qabto iyo dhibaatooyinkii keenayay. Waxaan soo jeedin lahaa markaa, mudane guddoomiye, labadaa qodob inaan kusoo biiriyo.
Guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaweynahaba, salaan kadib, waxaan ka hadlayaa hal qodob oo aan ku raacsanahay walaalkii Cabdikariim. Waxaa loo baahan yahay guddiyada Xeerarka ay gacanta ku hayaan in la isu dheelitiro oo culaysku aanu guddi qura ku dhicin, guddiyada qaarna aanay dee bilaa camal noqon, sidii berigii hore marka maqaaxiya shaha laga cabi biyaaba la odhan jiray koob bilaa camal idhi, in guddiyada qaar dee bilaa camal laga dhiga maaha. Waxa weeyaan annaga guddiyahaan guddida arrimaha gudaha wax xeerba looguma jiro, sababta oo ah xeerkan dadweynaha annagu haddaanu soo samaynay waxa xaq looga ku wareejinay guddida shuruucda, sidaasay tahay in loogu wareejiyo. Xeer baa noogu jiro sharci ahaan aanu leenahay oo ah xeerka ciidanka dibdemiska. Xeerkaa waxaa soo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saxeexay. Aasaaska ciidankaasina waa qayb ka mida ciidanka dibdemiska. Xeerkaa arkiisiyada isagoo gaadhin baa dee guddida howlaha guud oo laba xeer oo kalena ugu jiraan dhexda isu taagtay. Dhowr jeerna waanu ka hadalnay, iminkana halkan uu ku qoran yahay. Waxaan soo jeedinayaa in xeerkaa dee guddidayada arrimaha gudaha, maadaama aanaan xeerkanaba gacanta ku hayn, xaqna aanu leenahay, xeerkaana lagu soo celiyo golaha iyo shir guddoonkana.
Ajandahan ay guddida businessku soo diyaarisay, runtii waxaan doonayaa inaan qodob iyo laba ka taabto. Horta waxaynu ognahay xaaladdii dalka oo qodobka saddexaad ee aan qodobada tan caadiga aan ku jirin ee qodobka saddexaad ee qiimeynta xaaladda guud ee dalka. Kuwani waa shuruucdii weeye. Markaa waxaan odhan lahaa aynu xaaladda dalka qiimeynteeda aynu hawsheeda gallo, waayo dalku hadda meesha uu marayo nabadgelyo iyo xaaladda guudba waxa weeye innagaa laynoo doortay. Waxaan isleeyahay cid inoo ka faradhuudhuubina ma jirto. Dastuurku wuxuu inoo ogol yahay, mudane guddoomiye, in marka xaaladda jiraan kalfadhiga 7 cisho iyo in ka badanba dib loo dhigi karo. Adiga iyo guddida waa tii aa ku jirteen. Haddii idan idinku ku filayn, waxaan odhan lahaa ajandaha kan kalfadhi kasta ajandayaal baa la sameeyaa, mid ama laba ka hirgala oo inta badan ma qabsoomaan. Waxaan odhan lahaa aynu xaaladda guud ka dhiganno inaynu hadda gallo oo dalka ka hadallo oo waxa kan la isku buunbuuninayo, cid baa buur fuushay, cid baa wax diiday, waa waxyaabo la isku buuqinayo. Nabadgelyada in loo guntado, waayo nabadgelyadu haddii ay xumaato, mudane guddoomiye, mudanayaal, halkan fadhiyi mayno. Waxa weeye waynu garanaynaa dhibaatada ay leedahay. Taa markaan intaa kaga tago, mashruuca isbeddelka xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeerkaasi gacmo badan buu galay. Wasaaradda maaliyaddu waxay soo gudbisay in wax laga bedelo qodobo ka mida. Wuxuu ahaa xeer shaqaynayey, guddi kalaa loo saaray oo aan ahayn guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Xeerkii oo dhan maqluub bay u bedeleen oo dhammaan waa la wada bedelay. Taana waxay la tahay xeerkaasi in dib loo eego oo ma ku shaqaynayo, maadaama wasaaraddu in ay ku shaqayn kari weyday ay soo codsatay in dhammaantii dabada loo qabto, wax laga wada bedelo, maqluubka loo bedelo. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaana in sidiisii lagu celiyo oo guddidii lagu soo celiyo. Qodobka kale, hay'adaha amniga, hay'adaha la wadaa waynu kala madax bannaanahay xeer ilaalinta iyo cadaaladda, iyo inaan inagu halkan ka criticize garayn. Cadaalad baynu u dirannay iyo xeer ilaalinta dembiyada baadha. Haddaynu markaa halkan haddii dee loo yeerayo gol, waxay u taallaa shirgudoonkay u taallaa, ciddii wax ka qabtaa ha u gudbiso, laakiin waynu kala madax bannaannahay. Maadaama ay dhardhaaradu kala madax bannaan yihiin, inay lafa isku tuurtuuraan ma qurux badnaa.
Gudoomiye, point of correction.
Ta kale,
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa point of
xeerka anigaa watada, guddoomiye, aniga.
Waxba yaan laysu jawaabin meesha, yaan laysu jawaabin.
point of correction. Point of correction wey, xaq baan u leeyahay, mudane guddoomiye.
Aan ku ekaano, maxay to ajendaha oo ama wax lagu daro oo wax cusub lagu daro ama wax laga saaro.
Marka dooda kale oo dhan inaga joojiya, ka dhammaan mayno, yaana laysu jawaabin.
Waa sax weeye, mudane guddoomiye, waa mahadsantahay. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in la helo heshiisyadii DP World, tii shidaalka, heshiiskii Taiwan. Heshiisyadaas oo dhamme, mudane guddoomiye, golaha ma yaalaan. Waxaan soo jeedinayaa in heshiisyadaa si ay inoogu fududaato xeerarka aynu samaynayno ama aynu gelaynaa inay inoo fududaato, waa in la helaa. Sharcina waynu u leenahay, waa dastuuriyan, waa in la helaa heshiisyada. Maalin ka mida ku-xigeenka aanu weydiinay Taiwan, waxay noo sheegeen inay nagala shaqeeyaan infrastructureka, caafimaadka, waxbarashada. Markaanu weydiinay heshiisyada, waxay tidhi markiiba waddankayaga waanu u gudbinay, baarlamaankuna waa baasgareeyey. Miyaanay dowladdu idiin soo gudbin oo idinku baasgarayn? Markaa halkan waxba lagalama socdo, mudane guddoomiye. Xeerarkana waxaan codsan lahayn heshiisyada in la keeno oo halkan laga.
Laakiin point of correction baan samaynayaa, waana wax dee mudanuhu xaq u leeyahay inuu dee mudanaha darjeedhe ee aan dooda fahmin inuu fahansiiyo, oo wuxuu xaq u leeyahay mudanuhu. Mudane guddoomiye, golahani wax madax bannaanin la yidhaahdo oo hay'adaha dastuurku saddex hay'adood buu sheegay oo dowladnimada Soomaaliya ka kooban tahay. Golahani waa golaha ugu sarreeya weeyaan ee la xisaabtan kale, hadday xukuumadda tahay iyo hadday garsoorka tahayba. Mudane guddoomiye, waxaan saxayaa un mudanaha, golahani xaq buu u leeyahay inuu la xisaabtamo oo uu cid kasta xilgudashadeeda wax ka weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waynu ka soconanaa.
Waana ku waafaqsanahay. Qodobka koowaad ee ku kordhinaya waxa ayaan soo jeedinayaa qodobka sagaalaad, qaybta xeerarka. Xeerarka halkan ku yaalla waxaan soo jeedin lahaa in hal xeer lagu daro, xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo kalfadhiyadii horena waqtiyada qaar aynu ajendaha ku soo darnay, xeerkaasi kuma jiro. Markaa mudanayaasha iyo shirguddoonkuba waxaan soo jeedin lahaa in xeerkii dee caasimadda xeerarkan ka shaqeynana uu ka mid noqdo. Waa xeer muhiima, waa xeerkii caasimadda qaranka. Markaa waa soo jeedinteeda koowaad oo ah in liiska xeerarka ee qodobka sagaalaad ee ajendaheena inoogu jira in xeerka caasimadda lagu daro. Qodobka labaad ee aan soo jeedinaya, guddoomiye, guddida dhaqaalaha oo aan xubin ka ahay oo mudanayaasha kalena ay joogaan, xeerarka laga sugayay fadhigan inay runtii soo gudbiyaan waa waxaad moodaa guddida ugu ajendaha xeerarka ugu badan ay ku jiraan. Marka waxaan soo jeedin lahaa mashruuca sharci ee aasaaska wakaaladda madbacadda qaranka in guddida howlaha guud loo gudbiyo, maadaama ay guddida dhaqaaluhu xeerar kaloo muhiima ay gacanta ku hayaan, sida mashruuca sharci ee aasaaska hay'adda haamaha shidaalka iyo xeerarka lamida, mashruuca sharciga jidinta kabka nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose iyo jidinta kabka horumarinta gobollada bariga. Marka xeerarka noocaasa maadaama ay maaragtay ay guddida dhaqaaluhu gacanta ku hayso, waxaan soo jeedin lahaa in iyadana xeerka madbacadda qaranka oo kale guddi kale loo gudbiyo, si guddiyada goluhu ay u noqdaan inay iyaguna howlaha u qaybsanaan. Haddii laakiin ajendaha ay hal guddiyo culaysku ku dhaco ama laba guddi culaysku ku dhaco, waxay noqonaysaa in hawsha ay dib dhacdo, fadhiga dambe dib inooga dhacdo. Markaa soo jeedinteedu nuxurkiisa waa labada qodob. Qodobka sagaalaad xarafka kha ee mashruuca sharciga asaaska wakaaladda madbacadda qaranka waxaan soo jeedin lahaa in guddida howlaha guud loo gudbin karo. Waa soo jeedinteeda, iyo xeerka caasimadda in lagu daro. Labada qodob ayay soo jeedinteedu daaran tahay. Aad aad baan u mahadsantahay guddidii howlaha ama business committee iyo shirguddoonka ee sida quruxda badan la inoogu soo diyaariyey ee waqtiga geliyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.